Hadalkiina waan ii daayay. Mar labaad haddaa kusoo noqotin ninka inaa la muratiin marabi aniga. Ninka waxaa rabaa su'aal inaa weydiisin sharaf
Information noo siiyey. It was quite informative information fiican oo detail na siiyey. Niyo anigana waxaa ninkaas kama maseersan adoo kale ana ahay. Waxaan kaga baxay jaamacad Mareykanka, waxaan criminology soo bartay, criminologist ahay, jaamacad baa lecturer ka ahay last 7 years oo ku taala Sacuudi Carabiya, Umulqura University la dhaho, halkaasaa lecturer ka ahay. Marka waxaan rabaa ninkan dadka dhahaya waa ka masiirsan tihiin horumarkiisa iyo inta iyo waxaas oo u malaynaya personal attack. Haddaba waa maqlaysay ninkii hadda hadlaya, maasha Allah, nin academic inuu yahay, wax soo bartay, mana ka masiirsana ninkaas walaalkeena, information fiican uuna siiyey. Anigana sidaas oo kale likewise. Aniga in fact markii hore maadaama aan
Kuma jeedo, flower soo dir.
Maadaama backgroundkiisa aan aqoon, waxaan ku taageersanaa inuu Itoobiyaanka kasoo horjeeday, laakiin hadda markaa informationadii helay, waana hadda waxaa su-aashii AJ yarka weydiinaysa oo dhehaysa sababta hadda keentay waa maxay markuu Etoobiyaan ka hadlay, maxaa ninka arrintan loo soo qarxiyey? Yarka walaalka erey muhiim uu ku yiri oo important ah wuxuu ahaa algorithm. Waxa la dhahaa jira algorithmka, waxay fiiriyaan qofka markii research lagu sameeyo magaciisa, la Google gareeyo informationkiisa, algorithmka wuxuu soo qabanayaa wax alla wixii footprint ka yaala internetka, wuxuu soo aruurinayaa, wuu soo dhaweynaya algorithmka.
Video hadda Lasoo dhigo waa video hadda lasoo dhigo. Algorithmka ma algorithmka wax lasoo geliyey oo waar soo qabteen ma search lagu sameeyey. Video cusub waay oo hadda dhow lasoo geliyey waa waxaan ka hadlayno.
Aw ani video waxaan ka helaa 2-3 sano ka hor uu sameeyey interviewga saddex gabdhood oo cadaan iyo asaga isla sameeyeen, waa 3 years ago, oo full interview oo 2 saac soconayo.
Hadda lasoo geliyey, hadda lasoo geliyey. Aw anigu waa arkay videogaas. Wiilkan walaalkay su'aal ma haysata haddadan?
Ha, may date-ka daa fiiris oo ku qorantaa waa 3 years ago ku qoran YouTube ka fiir oo taas waa qodob. Qodobka labaad oo ugu dambeeya qodobka labaad aan rabay inaan ka baxo.
Sirdoonka kuma jeeda adeer, soo qabso. Kuma wax soo qor, soo qor, raallo.
Inaan waxaan rabaa
Videoga waa mar hore weeyaan videoga, laakiin hadday dadkii soo qaqabteen markii asiga baaritaan laga leen, laakiin saa u fahma videoga video mar hore u ahaa.
Ah, wakaas video ma AJ video ma hore waa 3 years ago.
Hadda waa la keenay Xitaa waa la keenay xitaa, laakiin sababta loo keenay anigaa hadda kuu sheegaa. Markaa arkay dadkii oo ka hadlaayo oo ninka muxuu yahay isdhahay, anigaa damcay inaan soo geliyo wax u clarify gareeyo. So of course a lot of people way ka hadlayaan because waa the news of the day, qofkana waa laga comment gareynaa waxa socda.
Ha. Marka waxa ugu muhiimsan ani aan isweydiinayo dhammaantiin halkan su'aal isweydiiye: haddii wiilkan intaasoo dad ay ka hadlayeen, asaga dabcan wuu dhegeysta, wuu arkay informationkan, wuxuu awooday inuu kasoo jawaabo, uu dhaho dembigaas saas u ah, arrintaas waa ka toobad keenay, qalad iga dhacu ahaa, wuu dhihi kare. Muuse dhihin. Wuxuu ku soo jawaabay erey ah: dadka i haysto oo dhan waa Oromo iyo Etoobiyaan. Aniga Oromo Ethiopian mihi, aniga Ethiopian aabahay dilo, agoon iga dhig. Adduunka qof Ethiopia iga nacab ma laha. Marka aniga ma hadda Oromo Ethiopian noqday markaa criticize garayno wiilkan walaalkeen. Waa aragteen Hiiraan Online hadda markuu dhahay waa research gareey, intaasoo article ku qoray Ethiopianka oo Hiiraan Online ku qoray. Marka intaynaanoo qof mar qof walba oo wiilkan arrintiisa ka hadla in lagu shaabadgareeyo, in la dhaho Ethiopian iyo Oromo taageersan yihiin, ma ahan. Arrintan waxaa la rabaa in laga noqdo dhexdhexaad. Ninkan AJ awood waa u leedahay inaad qolkaaga keentid oo arrimahan asaga uu ka hadlo. Qofka waxaa fiican inuu asaga isdifaaci karo, maadaama hadda asaga uu nala joogin wax badan ma laga sheegi karo. Aniga hadda saacado badan aan ku lumiyey.
Share u dira. Share u dira in maad sug sug wax yar aw igara lahow. Walaalayaalow Soomaaliya, share u dira ninkaas, ninkii yaqaanaan halkan imo dhaha. Ku soco, uu soo gaabay. Waxaan siinaya Geljiraan siinaya, kadibna Cabdicasiis iyo waxaan siinaya iyo Salmo.
Ha, waaba soo gabagabeeyey. Ha, ninkaas in share loo diro, halkan la keeno si uu asaga isku difaaca. Hadduu caawa imaan karina, habeen dambe inaan dhahno waxaan loo balamiyo. Qolkan waa qol dhexdhexaad, Soomaali dhan, dadka academica imaadaan, dad open mind imaadaan, educated ah, in marka ninkan halkan imaado uu isku difaaco, su'aalin la weydiiyo, saas ayla fiicnaan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Aw,
Hal erayo kaftan haddaan ku tuuro, adi iyo ninkaana ooli wadaagaatiin, labadiinaba laba gabdhood oo Maraykan aan kala qabteen, adi iyo ninka iga korreeya saaxiibkeen, saaxiib magaca igu soo celi.
Taasna kaftama Ismaaciil.
Ismaaciil waa iga kafta taasna, maasha Allah.
Maasha Allah, aw macna salaam wasallam. Geljira, ku soco walaalkay qaaliga ah.
Ah, ni horta dhalinyarta information fiican ka hayay oo ninkaa dee isku magaalo joogeen iyo aqoon badan u lahaa way ka hadleen. Muhiimadda horta waxay tahay qofkan anigu waa arkay videoyadiisa, video kamid arkay oo xagga diinta. Horta dee kuwaasi wax oo dal aqbali kara maaha. Haddaan Islaam nahay, Soomaali nahay, waxa ma aqbali karno. Laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay, ani waxaan arkay video oo asagoo oo ashahaadanayo, cimaamad wato, mina ashahaad iskor saare arkay. Qofka hadduu soo toobad keenay oo soo laabtay, ana horta diintana waa nasteexo. Qofka dadka gaaladaaba diinta u sheegnaa si ay islaamka maxaa la dhahay usoo galaan. Qof muslim ahaa oo naga halaabay ama dee maxaa la dhahay diinta ka baxay ama waxyaaba diinta inuu ka baxo kalifay sameeyey, waxa ugu wanaagsan oo la sameyn kara waxay tahay qofka in si wanaagsan loola hadlo si diinta ugu soo laabto. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam Waxa waaye wuxuu ku dadaalay waxay ahayd raxmad adduunyada la keenay ahayd, waxay ahayd in dadkan naarta ku daadanaya ee abilaadiinta oo diinta islaamka soo sheegay ee diinta soo geliyo si ay naarta uga badbaadaan. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, hal ka mid oo naga qaldana waxay tahay qofkii hadduu xataa qalad galo, annaga waxaan galaynaa boqolaal qalad oo ka badan. Qofkii waxaa aad u karbaashaynaa, aad u daba dhiganaynaa, dhibaatooyin badan oo gaarsiinaa qofkii heer xataa asiga maxaa la dhahay problemka annaga ku sabayno inuu diinta ka sii fogaado qofka ku sababayso. Marka aniga waxaa dhihi lahaa hadduu qofkaasi asiga ilaahay iska dhexaysa, hadduu qofkaasi waxaa ka soo laabtay, inaanan qofka biniaadanka laga daba qaadan, in qofka diinta laga sii fogeyn. Walaa hadduu ka toobad keenay hadday jirto, marka culammada hala weydiiyo dembiye oo galay oo u baahan inuu public soo istaago. Dunuubta qaar waxaa waaye haddaad dadka hortooda ka geshid, waxaa ku khasbanta inaad dadka soo hor istaagtid, aa cadeysid. Hadduu dembiye noocaasa galay oo dadka ahlulcaqdiga oo cilmiga oo culummada ay saa dhahayaan waa saa. Haddii kale uu qofkaasi uu dhahay anigu waa toobad keena dhahay, qofkan yaan laga sii daba qaadan. Kumanaan kaloo Soomaaliya jirto maxaa la dhahay diinta ka baxday. Oo dad waxaa jira ayagoo Islaam sheeganaya maxaa la dhahay maalin walba dee waxyaabo ka sii xun sameeyo. Marka waxaa dhihi lahaa qofka ha loo naseexeeyo, si wanaagsan waxa loogu sheego, yaana laga sii daba qaadan. Dadkii u dhow ee la hadli karo arikan gali karo qofka inuu diinta ku soo laabto, in maxaa la dembiyadiisa uu ka toobad keeno, qofka ka wareysan kara ha ka wareysto. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Okay, thank you. Cabdicasiis, ku soco. Salma oqsiina adiga iskale markaas.
Wallahi, aniga, the last thing I want to say is AJ, horta, this thing is kind of looks like aniga horeysaan iigu sheegay it's waxaan rabaa af Soomaaliya iigu sheega, it's someone that after was someone that qof dad oo mataqaana ayaka beef hore u dhexeeyey, the way I see it right now, and that's my own opinion.
Thank you. Dagaal horaa ka dhexeeyey.
Dagaal hore ka dhexeeyey, and they just making things very complicated. This has nothing to do with his books. Cunuga bookgiisa aniga I bought it from waa akhristay. I didn't see nothing wrong with it. All I see was dadkeena dhaqanka taabuuga ay leeyihiin, dhaqamadeena xunta inaan ka sheekeena ma jeclo. Ana let me make that clear. Haddaan Soomaali nahay, ma jeclin inaan ceebaheena ka sheekeyno, and that's the problem aan qabnaba, waa qabnaaba cudurkaasaa qabnaaba. Sababta waxaan jecelnahay wixii oo xun oo dhan sidii boosaneeradii oo kale inaan qarsano, bugaag maxaa loogu soo qorayaa aan dhahnaa.
Soo gaabi awow, soo gaabi. Su'aala su'aalaa taala meesha.
Marka waxaan leeyahay Ha, marka waxaan rabaa inaan kaga baxo qofka walaalka ah xumaantiisa haddaba gelgelin. Simple as that. This don't make no sense at all.
Okay, Babo, walaalkay, su'aasha kuu taala boostee lula kuu soo qortay. Waxay ku tiri su'aashan waa ka jawaabi kartaa, kama jawaab, adaa iskala hadalka. Canjeero, Dhakhtar Canjeero, adigii Dhakhtar Canjeero isku qabiil maatiina lala soo qoray. Baaba, ma maqlaysaa muda?
Anmaa lee soo qoray? Anmaa lee soo qoray?
Ah, gabaraa kuu soo qortay. Waxay ku leedahay
Maya, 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 horta anaa war idin sheegaayo. Dr. Canjeero isku qabiil ma nihin. Aniga Xawaad laahay, Dr. Canjeerana Murursada waaye. Has nothing to do with qabiil. Dadka kale oo caaya ninkan every qabiila ku jiro. So by the way, ani ninkan markaa isdagaalayna wallahi qabiilkiisa ma aqoon.
Niyo ninkan qabiilkee waay? Ninka qabiilkee waa adoo raalli ah?
Ya.
Cowboy qabiilkee waay?
Gadaal dambe waxaa ka ogaaday inuu raxan weyn yahay, laakiinse wallaahi aniga marka ee maray dhowr bilood tahay kadib aa lay sheegay. So I personally, it doesn't matter.
Ha.
Laakiinse dadka qaar waxay maanta o dhan aniga waxaa laygu yidhi ogaadey inaad tahay, saanaad tahay, hebelow, boqolaal qabiilaa layga dhigay. So Soomaali waa iska aqaana aniga meesha u socdaan.
Okay.
Ani Hiiraan Online markaa tiraa ku ogaad inaa xawaalata.
Okay, Salma soco, Salma ku soco.
Online waa meel, waa shabakad qof kasta wax ku qoro.
Bay- Maya hadda waxaan rabaa horta inaan ku soo gabagabeeyey.
Okay, Salma ku soco.
Kulligii horta wiilashaan meesha noo saaran oo si wanaagsan bay u wada hadleen, kala fikradna weeyaan kulligooda.
Abaar kahor waa cararaysay, waxaa is dhehaysay in qof lagu socdaa umalaynaysay, laakiin waa u jeedaa, ku soco.
Aniga maadaama aan Ha, keliya aniga waxaan haddaa waxaan ku darsanayo, waxaan ku darsan lahaa qofka bini'aadanka wixii ka dhacayba hadduu marba soo istaago videogiisa ugu dambeeyeyna qof ashaadanayo uu yahay ha laga haro. Dhanka buugga taabuuga Soomaaliga uu ka qorayna waxaaban idin leeyahay hadduuba raxweyn yahay asaaba u saxan baynu Soomaalida caayo. Raxweyn kulli waa idinla hadlaayaan, Soomaali meelaa ku aragtaan jarjar oo caaya kus dadka iyagaa raxweynta hoos u dhiga, iyagaa mar walba dhibo, iyagaa meel walba geeyo. Xaq uu leeyahay baabajeha ii qaban adigana.
I agree with you, I agree with you, Salma.
So
Okay, su'aasha meesha
Dadka la
so marka insha Allah
taala su'aasha meesha taala waxaa la leeyahay pool tuur.
dulmiyo waay.
Ah,
Poolka marka maxaan ku tuuraa? Dadka pool tuura ay leeyihiin. Poolka maxaan ku tuuraa?
Ma fahmin.
Saaxiibyada, poolka maxaan ku tuuraa? Iisoo sheega. Pool tuuraa la leeyahay, maxaan ku tuuraa poolka marka? Maxaa
Abti, abti, waa sii degaa adiga akhyaarta, waan isalaamaya dhammaantiina ya. Thank you, abti.
Salaamullahi ugu macaan. Thank you.
Ahay.
Poolka maxaan ku tuuraa? Ii sheega. Poolka tuuraa ay leeyihiin, maxaan ku tuuraa poolka? Okay, saaxiibaday, poolka waxaan ku tuurayaa marka ninkan hadda odayga ah aan ka hadlayno ma taageertiin ama ma taageertiin? Waa taageernaa waa qosolka, ma taageernana waa oohinta.
Ninkan ka hadlayna waa taqaanin, waa taageernaa waa qosolka, ma taageernana waa oohinta.
Ha.
Waa taageernaa.
Cowboy. Cowboy haddaad taageertid waa qosolka, haddaadan taageerin oohinta. Haddaa cowboy ka soo horjeedid oohinta. Haddaad taageertidna qosolka.
Intaasaa rabaa horta dadka inaa weydiiso.
Oohinta waa ninkaas cowboy haddaad ka soo horjeedid.
Okay, oohinta waxaa waa ka soo horjeedaa, qosolka waa wataa.
Ninka laga hadlayo waa ninka la leeyahay diinta islaamka u gafay. Haddii aad ka soo horjeedid waa oohinta.
Aadan warniyo ninkaan aadama ma socdo. Ka waran.
Aadan caadi ugu daba tuurtay, caadi ugu daba tuurtay, caadi ugu daba tuurtay.
Sheekh Aadan.
Maya, waa la leeyahay
Yaa
Raggeeda Ani fiiri, ani wallahi waxaan aaminsanahay haddii laysku dayi karo diintiisa xoogaa ha laga warwareejiyo.
waay allegedly.
Anaa naxayo.
Asaa sixi doono, laakiin afaarihiisa kale aniga igala khatarsan, maxaa yeelay beenta la sheego oo bini'aadamka laga sheego waa dulmi. Tan Ilaahay inuu ka tooba keeno waa suuragal. Laakiin tan kale
TikTok waa bartay aadan, wallahi billahi tallahi TikTok waa bartay wallahi.
Awow, laakiin Soomaalida badankii qosolka iska daawada, qosolkay taabtaan. Marka waxay haddii aad ka soo horjeedid qosolka taabo.
Ismaaciilow. Ismaaciil.
Waa ugu celinaya, haddaa ka soo horjeedid waa qosolka, haddaa ka soo horjeedidna waa oohinta.
Waa AJ yarkaana su'aal weydiinaya. Ismaaciil, buugga adaa akhriyey horta, anima akhrin micnaha gabadha uu la sheekay.
Qosolka waa ninkaas haddaa ka soo horjeedid. Qosolka waa haddaa ka soo horjeedid.
Aadan uu kaadi dadka way fahmeen. Ismaaciilow, wiilka micnaha Somali Cowboy buug uu qoray, ma gabadhii uu la sheekeysanayay familigooda magacooda muu ku sheegaa mase micnaha si general uga hadlaya?
Maya, ani horta buuggana runtii mooda aqrinin, hal chapter le akhriyey runtii. Inta kale laakiinse book reviewgeeda akhriyey. Chapterka akhriyey waa 16-ka, dadkaas magacyadoodu sheegay. Gabadhana wuxuu sheegay referencegeedu bixiyey. I think inuu magaceeda sheegay, laakiin hadda ma xasuusto. Laakiin waxaan xasuustaa gabadha naftirkeeda magaalada isaga carartay because dadkii oo dhan ayadii ku yaaceen. Waa taqaanaa qof oo gabadh nooca looga sheekeeyay haddaa aragtid adi naftirkaada dadka sii sheegayeen kolley tabo, laakiin qaybta oo hooyadiis wax ka qoray xitaa. Marka buuggaas waxay ahaataba ninkan wuxuu ku soo caanbaxay runtii waa buuggaas. Dadka qaar waxay leeyihiin minimize ay ku suubinayaan buugga. Hadduusan buuggaas ahaan lahayn weligiin ma maqli lahayn because buuggaas oo
Magaciisa horta waan aqrinayaa buugga.
Yes, Allahu akbar.
Horta buugga magaciisna aqriyaa rabaa.
Waxaa la yidhahdaa Call Me American, Call Me American.
Sirdoonka u deeninaa. Call Me American anaa kusoo diraa linkigiisa.
Okay, call me American.
Waxaa akhrisaa chapter 16, si fiican u akhri.